Khibradda iyo aqoonta iyo waayaarnimo u lahayd weeye. Haddii nin kale kaagama doori lahayn.
Taliyaha waxaa leenahay, taliya soo dhowow, shaqo culus baa lagu magacaabay.
Waxaan maaragta hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhoweyn u diraynaa taliye Axmed Maxamed Cali, gaashaanla sare Gaalkacyo. Waxaan leenahay soo dhowow, waa maaragtay waa nin mudan ee shaqada yaqaano ka bixi kara.
Halkan waxaan uga hambalyeynaynaa maanta shirkan jaraa'id taliya Axmed Cali, taliya Gaalkacyo, oo loo magacaabay aeroboorka garoonka Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan ayaa halkaa hambalyo uga diraynaa iyo soo dhoweyn iyo khibradda uu leeyahay iyo waxtarnimadiisa iyo wayaariga uu leeyahay ayaan waxaan u hambalyeynaynaa. Anigii rag kale ila jooga ayaa u hambalyeynaynaa, hambalyadaasa hawada u marinayna. Taliya soo dhowow, soo dhowow, dalku waa dalkaagii, meesha waa meesha awal lagaa qaaday, xig lagaa qaaday oo aad khibradda iyo aqoonta iyo waayaarnimo u lahayd weeye. Haddii nin kale kaagama doori lahayn, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Anoo ku hadlaya afka garoonka Gaalkacyo Shaako International Airport ku hadlaya maamulkeeda ayaan ku soo dhaweynaa.
Meeshaan maanta Gaalkacyo waxaa uga hambalyeynaynaa taliya Axmed Gaalkacyo oo loo magacaabay xilka garoonka, nin khibradlana ah oo awalna soo hayi jiray. Aan rajaynayno inuu shaqadaas 100% haddee ka bixi karo, khibrad u leeyahay, maadaama aan nahay bahalkii dadkii deegaanka Gaalkacyo, isagana uu ku magac dheeryahay Gaalkacyo. Taliyaha waxaa leenahay, taliya soo dhowow, shaqo culus baa lagu magacaabay. Shaqadaas marka koowaad Ilaahay waxaa kaaga baryaynaa inuusan kugu ceebayn oo aad mas-uuliyaddaas si fiican uga soo baxdo. Waxaana dareemaynaa inaa qofkii u qalmay oo mudnaa aad tahay. Taliyaha boliiska ee ku magacaabana waxaa leenahay aad iyo aad waa asiibtay, nin mudan ka bixi kara, shaqadeeda yaqaana, khibrad u leh, ummadda ay isfahmayaan, furfuran baa u magacowday. Annaguna haddaan nahay deegaanka Gaalkacyo waa hambalyeynaynaa, hambalyaa leenahay, taliya soo dhowow.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa ee maaragtay islaamka naga dhigay, na soo gaarsiiyey maanta oo jimco ah oo bisha 11aad 1deeda. Waxaan maaragta hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhoweyn u diraynaa taliye Axmed Maxamed Cali, gaashaanla sare Gaalkacyo. Waxaan leenahay soo dhowow, waa maaragtay waa nin mudan ee shaqada yaqaano ka bixi kara. Waxaan leenahay maaragtay xilku waa qori isku dhiib, maalinba qof baa maaragtay loo dhiibhayaa, maalintaada bay joogtaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xilka lagu magacaabo waa xil Soomaaliyeed, caasimadda Soomaaliya garoonkeeda International Airport Aadan Cadde baa maanta lagu dhiibay. Xil maahan maarata gobol iska leeyahay, xil Soomaaliyeed weeye. Waxaan rajaynayaa dee qofkii awal buu soo maray taliya Gaalkacyo garoonka awal buu soo maray. Marka dee qofkii awal ku ceeboobay ama shaqo xumo lagu yaqaano laguma soo celiyeen. Waxaan rajaynayaa inuu mudan yahay wacdiga lagu jiro iyo amni ahaan iyo markii la fiiriyey inuu ninka ka bixi kara yahay baan rajaynaya in lagu dhiibay. Madaxda sare iyo cid walba oo tala ku leena waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin u dhiibidda taliya Axmed Maxamed Cali gaashaanla sare ee u dhiibiddiisa garoonka Muqdisho International Airport. Waxaan rajaynaynaa maarata annagana haddaan nahay gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo ee reer Galmudugga ku nool iyo odayaashoodii, maarata dhallinyaradii iyo maarata cid walba waxaan ku salaana salaan saraan ku salaamaynaa. Waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliyeed kii anfici lahaadee maarata looga dadan lahaa maarata horumarkii amniga iyo maarata kala dambaynta iyo sinaanta dadka ay u siman yihiin Soomaaliyeed iyo inuu noqon doonaan rajaynaa ama lagu yaqaano. Aadaa u mahadsan tahay. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo nawaaxigeeda in xarunta Golol Polyclinic Center uu imaanayo 1da bisha 11aad 2024 Doctor Axmed Cabdiladiif oo ku takhasusay cudurrada maskaxda iyo neerfaha, kaasoo idinka daaweyn doona cudurrada neerfaha. Sidoo kale dhakhtarka waxa uu kaa daaweynayaa faaliga, madax xanuunka, qalalka, laleemada, dhabar xanuunka, hurdo la'aanta iyo xasuus yarida. Xarunta Golol Polyclinic Center waxa ay ku taallaa wadada Bilo Rafle, waxayna ku dhegan tahay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Wixii faahfaahintaas dheeriya fadlan la xiriir Hormuudka 0614759777 ama Hormuudka kale 0612360654, Gooliska 0907757666.
Fadlan way bilaabatay isdiiwaangelinta, inaan lagaa buuxin, hore u gaar xarunta Golol Polyclinic Center. Golol Polyclinic Center oo adeegaha bulshada.
Malyuunay walaal, sibaad u muuqxuntahoo miisaankaaguna yaraaye, bal maxaa ku helay?
War Mustafa, i dhegayso, maalmahanba mashquul baa maskaxdayda ka buuxo, meel dheer wax u raadi baan markiiba dhahaye.
Adigoo ismashquulin oo meel dheer wax u raadin, haddii aad maliil iyo miisaankoo isdhimaya aad ka muuja bixi weyday, kaalayo mar uun gaar Mudug Green Grocery.
Haddii aan ismasruufin oo meel dheer wax u raadin, Mudug Greentan aad maldahayso magaceedaba kari waaye, bal maxaan ka helayaa?
Malyuunay dhegayso, Mudug Green waa magac weyn oo qudaar aad u macaan oo maskaxdaada dejinaysa oo miisaankaaga kordhinaysa. Miyi iyo magaalo, meel walbo adduunka minankaaga ku yaalla markiiba waad ka hele oo waa ka maarmi mashquul iyo suuqiibaa mari waayey imaandha yaanya keen iyo xaajiyow mar soo mar ee kaalayo hadda gaar Mudug Green Grocery.
Waxyaabaha aad ka helayso Mudug Green Grocery waxaa ka mid ah rumaan, cambaruud, canab, strawberry, tufaax, canuuni, afakaadho, qumbe, saytuun, cambe, salar, qajaar, kaarooto, babaay, koosto, isbaandhays, liin macaan, liin bubeelle, baamiye, baradho, basal, yaanyo, bocor iyo qudaarta noocyadeeda kala duwan.
Sidoo kale Mudug Green Grocery waxaad ka helaysaa malab, ukun, chicken, kalluun, subag sixin ah, macasaro, furuud iyo cabitaan seeka ah.
Haddaba horey u gaar Mudug Green Grocery. Waxay ku taallaa gaarka Hobyo 1, kasoo horjeedka isbitaalka Wadataal, waxayna garabka ku haysaa maqaayadda Salaama.
Haddaba wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala heli kartaa Hormuud 09766700.
Ama Goolis 0907591808.
Ballanteennu waa Mudug Green Grocery.
Salama Group Plus Fast Food and Restaurant waa maqaayad ku caanbaxday cunto dhadhan iyo tayo leh, xilli kastana shaqayso ilaa saq dhexe habeenimo. Salama Group Plus Fast Food and Restaurant waxay ka kooban tahay ilaa saddex qaybood. Qeybta koowaad, Salama One Plaza, waxay ku taallaa Stangolol, aagga Dalawo. Salama Two Plaza waxay ku taallaa Hobyo One, aagga Hotel Embassy. Salama Three Plaza waxay ku taallaa isgoyska ama argada Galmudug. Wixii faahfaahintaas dheeri ah ee Salama Group Plus Fast Food and Restaurant la xiriir lambarada iyo ciwaanada ku qoran shaashadda.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'dae, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon, warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee, Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.